Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa ciyaaryahan Cabdikariin Axmed Maxamed oo nooga soo biiray maamul goboleedka Puntland, ahna ciyaaryahan maaragtay xirfadiisa tahay ee qeybta bidix oo naadiga aada baahi ugu qabtay. Guray oo waxaan kusoo dhaweynayaa naadiga Elman. Waxaan heshiis aan la gaarnay ciyaaryahanka 2 sano. Insha Allah waxaan rajeynayaa labadan sano iyo maaragtay wareegga labaad ee horyaalkaba ciyaartooyda sida wanaagsan uga qayb qaadan doonto inuu ka mid noqdo, baahida ay u qabtana uu dhabuuxin doono insha Allah. Naadiga Guray soo dhawaan leeyahay. Naadiga maanta oo taariikhdu tahay 21-da bishii saddexaad 2021 ayuu kusoo biiray. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanado wacan iyo maaragtay ciyaaro qurux badan inuu lala qaadan doono. Soo dhawo ayaan leeyahay Guray insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay kooxda Elman, waana ku faraxsanahay inaan kasoo dego kooxdaydan Elman. Saaxiibkay Mohan oo si fiican igu soo dhaweeyeyna aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allah tiimkaygana waan la shaqayn doonaa, wixii shaqadayda ahna waan kasoo baxaya insha Allah. Tiimkaygana halkaasaan kala sii soconaya. Asalaamu calaykum.